Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaynii akhrin doonaa intaan ku guda jiro anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax miina ah oo lala beegtay dhalinyaro ku ciyaarisay garoon ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan sagootina u sameeyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlo ka bilaabay deegaano ka tirsan degmadaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkayaga ku daawan doontaan intaan ku guda jirno, hase ahaatee qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax miina oo lala beegtay dhalinyaro ku ciyaareysay degmada Baraawe. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose qarax miino oo dhulka hoostiisa la geliyey ayaa lala eegtay dhalinyaro kubad ku ciyaaraysay mid ka mid ah garoomada magaaladaasi. Ilaa iyo 4 ruux ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 10 kalena way ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa cambaareeyey falkaasi, waxauna sheegay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxay qarxiyeen ciyaal dhalinyaro ah oo kubad ku ciyaaraya Baraawe. Waa ilmo yar yar ah oo aan qaan gaarin iyo waxay soo dhex dhigeen miina soo dhex dhigeen. Waxay halkaas kaga dileen dhalinyarada, 4 dhalinyaro ah oon waxba galabsan oo iska cayaaraya. Marka macnaheedu waxay tahay waxaa noo yaal howl aan fududeen yaa noo taalla. Annaga yaanan isu jeedin, aan isindho buuxinno dhibka iyo qaraxyada iyo dagaalka joogtada ay nagu hayaan Shabaab yaa wax walba nooga weyn. Cadowga keliya aan leenahay waa iyaga. Waxaan u baahannahay muddo 2 sano wax ka yar inaan kulligeen usoo wada jeesanno, dharkana u gashanno, shacabkana maxaan ku idhaahdaa ku bogaadinno ama ku dhiirigelinno ama ku kicinno inaan hal meel uga soo wada jeesanno cadowgaasna wada haysta oo dalkeenna iyo sumcaddeenna iyo dadkeenna ee dhibaatada u geysanaya maalin walba.
Dhismaha ciidan qaran ayuu sheegay inay tahay muhiimadda koowaad ee dowladnimada.
Dabaaldegii aan u dabaaldegaynay sanad guuradii 58aad ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed runtii waa maalin weyn. Haddii dal uusan ciidan lahayn, qaranimadiisu khatar ayay ku jirtaa. Marka inaan xoojinno ciidankeenna oo aan taageerno oo golaha shacabku ay xoogga saaraan oo weliba nagu adkeeyaan inaan xuquuqda ciidamada qalabka sida aan korrino, aanan ka warqabno. Maxaa yeelay halkan aan fadhinaa waxaan arkay inay ku jiraan xaalad adag. Waxay ku jiraan dhufaysyo, waxay fadhiyaan bannaanka, waxay ilaalinayaan qoladaas horarka ah inaysan noogu imaan halkan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan sagootina u sameeyay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari. Warbixinta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Xafladani ayaa ahayd mid casho sharafa taa oo lagu sagootinayay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Siihayaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdulle Sheekh Ibraahim Muude ayaa xildhibaanada ka codsaday in la iscafiyo khilaafkana lasoo afjaro.
Waxaan leeyahay intii yareedoon soo marnay oo aan isxaxaganay, waxaan filayaa inaan iska cafinay. Hor ha loo socdo, waa mahadsantihiin.
Saaxiib baa la wada yahay, waa caadi siyaasadda dhaqankeeda iska noocaasa. Ma filaya marka hadda cid wax isu qabtay inay jirto, maxaa yeele madaxweynaha xafladdan uu noo qabtay wuxuu ugu talagalay inaan isku cafin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay gudoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari shaqadii uu qabtay intii uu dalkan siyaasadeeda ku jiray, asigoo uga mahadceliyey tanaasulkii uu sameeyey.
Mudane Jawaari waa wada ognahay, waa oday Soomaaliyeed, khibrad aad u badan maxaan ku rahdaa u leh dhanka dowladda, xilal badanna soo qabtay, wax aad u fara badanna ku soo kordhiyey institutionka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida mas-uulinimada ee odaytinimada leh ee ku jirto uu u tanaasulay, isagoo ilaalinaya institutionkan in wax alla waxii dhibaato ah oo maxaan ku rahda jijiid ahaa inay ku ekaatay intii hore. Wax ka dambeeya sida lagu yaqaano baarlamaanada adduunka, maxaan ku rahdaa, in laisdilo, in dhibaato dhex marto baarlamaanka uu ka ilaaliyey, uuna qaatay inuu tanaasulo, uuna tanaasulo baarlamaankan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad wanaag uu tanaasulay. Macnaheedu waxay tahay inuu magaceeni iyo sharafkeennii ka ilaaliyey ceebta. Waxaan aaminsanahay tanaasulkaas uu sameeyey oo innaba ha yaraatee wax shuruuduusan ku xiran inuu Ilaahay ugu beddelayo sumcad iyo sharaf iyo magac.
Safiya Cismaan Cabduleeh, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda wasaaradda dastuurka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixinta waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan soo gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga soo gaaray Baydhabo ayaa waxay isugu jireen guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Baydhabo, waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi ay kulan kula qaateen kusimaha madaxweynaha Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Kala warbixin qaadasho isxog wareysi kadib, wafdiga ayaa la hadlay saxaafadda oo qabtay shir jaraa'id, waxaana ugu horeyntii wafdigii soo gaaray maanta Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan.
Saad arkaysaan, wafdigu wuxuu noogaga yimiday Muqdisho. Wuxuu ka kooban yahay wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka iyo labada guddi ee labada baarlamaan iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, oo kulligoodba ama kulligayaba aanu ka wada shaqayno sidii hore loogu wadi lahaa dastuurka, arrimaha ku saabsan geedi socodka dastuurka. Waxayna la joogi doonaan insha Allah labada maalin. Waxay u yimaadeen, siaad ogtihiin, waxaa lagu heshiiyey dastuurku bulshada inuu gaaro oo la helo dastuur qof kastoo Soomaaliya intii la gaari karo ay contribution ku leedahay amba ra'yi ku leedahay. Marka shaqada maadaama saa lagu heshiiyey oo la rabo, haddii beriun laga maamuli jiray caasimadda kaliya, sida dalka laga yeelayo, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan muwaadiniinta tuulooyinka, degmooyinka, gobollada ay joogaan la gaaro, la helo ra'yigooda, siday uun suuragal mar kasta ay u tahay. Sidaasay noogu yimideen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr. Xuseen Cabdi Cilmi ayaa sheegay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Baydhabo ay u imaadeen ay tahay sidii faham guud bulshada ku dhaqan Baydhabo looga siin lahaa geedi socodka dib u eegista dastuurka qabi qoraalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaana intaas ku daray in Baydhabo ay joogi doonaan muddo ku siman 2 maalmood.
Wuxuu ahaa ulajeedada safarkanaga safaro aan ku tegaynay maamul goboleedyada oon soo marnay Hirshabeelle iyo Puntland, inoo dhameeyey saddexdii ugu dambeysay oo maanta aan nimid Koonfur Galbeed aan nimid. Ulajeedadana waxay ahayd la tashigii ballaarnaa oo muddadii aan hawsha wadnay aan soo wadnay oo lala tashanahayay bulshada Soomaaliyeed sidii dastuurka loo gaarsiin lahaa Heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Marka taasoo aan si wanaagsan uga wada shaqaynaynay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Ulujeedada rasmigana wuxuu ahaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.
Dufcadii 11aad ee fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Najax Boosaaso ayaa munaasabad sagootina loogu sameeyey. Warbixinta waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan ayaa lagu sagootinayay dufcadii 11aad ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Najax Boosaaso, waxaana kala soo qaybgalay madax ka socotay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso, Jaamacadaha Bariga Afrika iyo Jaamacadda Boosaaso, waalidiin, maamulka iskuulka Najax, culimaa udiin iyo ardayda la sagootinayay. Dufcadda 11aad ayaa tiradoodu waxay ahayd 143 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo u gudbaya heerka waxbarashada jaamacadeed haddii ay ka gudbaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaadayso. Ardayda ayaa intay munaasabadda socotay waalidiintoodii uga mahadceliyey garab istaaggii ay muddo 12 sano ah waxbarashada ku garab taagnaayeen iyo macalimiintii wakhtigooda soo geliyey sida ay halka ay maanta joogaan u soo gaari lahaayeen. Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso oo garab istaagta iskuulada ku yaala magaalada Boosaaso ayaa munaasabadan qayb lixaad le ka qaadanaysay. Maamulaha dugsiga sare ee Najax ee Boosaaso, Yaasiin Cabdiwaaxid, ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada horay u sii wataan.
Inaad ogaataan inaad tihiin ubixii mustaqbalka, inaad ogaataan inaad tihiin dhallinyartii loo baahnaa ee wax ka bedeli lahaa magaca Soomaaliyeed. Aad u jeedaan in maanta meesha uu taagan yahay iyo martabadda uu joogo, dadkii la rabay inay wax ka bedelaan dadka, dalka, diinta waa idinka. Waxa weeye waa inaad horta ogaataan wixii laydin soo tababarayay oo waqtigaa iyo juhdiga badan laydinku soo bixinayay inay horta ay taa tahay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa oo maanta idinku ducaynaynaa in meeshan aad soo gaarteen imtixaanka aad galaysaan in kan adduunyo iyo kan aakhiro iyo mustaqbalkiina inuu noqdo mustaqbal ifaya.
Qaar ka mid ah ardayda fasalka afraad ee munaasabadda sagootinta loo sameeyey ayaa dareenkooda cabiray, iyagoona waalidiintooda iyo macalimiintooda ku ammaanay dadaalkii ay la garab istaagnaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horrayn maamulaha iskuulka iyo macallimiinta aadka noo soo barbaariyey, cilmiga aan maanta leenahay aan qalinjibinayno na soo baray, intaasoo dhanna nagu soo hayay gacanta 12 sano iyo wax ka badanba.
Oo maanta halkaa idin soo gaarsiiyey 12 sano kadib intaa usoo dadaalnay oo usoo dhabar adeegnay inaan waxbarashadeeni maanta guul ka gaarno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa anoo aan kala qaadayn dhammaanteen waalidkeennii intaana soo la ekaysiiyey oo ku faraxsanaa inay arkaaniin maanta innagoo guul gaarnay.
Cabdiqani Cartan Geele oo ku hadlayay afka waalidiinta, sidoo kalena ka mid ahaa macalimiintii iskuulka Najax, ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey halka ay maanta soo gaareen.
Waa iskuul markii aan qiimeeyo cimrigayga laba meelood oo meel lug ayaan ku lahaa. 20 sano muddo ku dhow ayaan marna macallinka ahaa, marna maamulka ahaa, haddana weli waalidka ahay. Culayskiisu uu saaran yahay. Mar walba waan la faraxsanahay, haddana waan idinla faraxsanahay.
Dr Saacid Siciid Jaamac oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso ayaa sheegay ka jaamacad ahaan in ay soo dhoweynayaan ardaydan.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadkuna si gaara waxay idinku soo dhoweynaysaa kuliyadahaas si aad fursaddaas aad uga faa'iidaysataan oo dhibaatada caafimaad ee ka jirta waddankiina aad u dabooshaan.
Gudoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, Ibraahin Aadan Jaamac, ayaa sheegay in ay u raadin doonaan ardaydan minxooyin jaamacadaha dalka iyo dibadda ah.
Aynay raadin doonto qolyahan haddeer ka baxaya insha Allahu tacaala minxooyin oo dhinacyo badan ah, dibadda ah, waxa weeyaan marka ilaa iyo Malaysia intaba waxyaabo badan baa inoo ballan ah.
Ardayda munaasabadda sagootinta loo sameeyey ee fasalka afraad ee dugsiga sare ee Najax ayaa abaalmarino guddoonsiiyey maamulkooda iyo macalimiintooda iskuulka, iyagoona uga mahadceliyey juhdigii ay kusoo bixiyeen. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wafdi xilal ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, isimo ganacsato ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed.
Wafdigan oo isugu jiray xubno hore wasiirro uga soo noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, salaadiin, ganacsato iyo culimaaudiin ayaa ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa salka ku hayay ka qaybgalka caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo lagu wado inuu ka dhaco degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, guddida soo dhoweynta wufuudda ka qaybgelaysa caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdidan ka yimid magaalada Nairobi. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo iyo Maxamed Cabdi Waaberi, gudoomiyaha guddida soo dhoweynta wafdida ka qaybgelaysa caleemasaarka, ayaa si wada jira ugu soo dhoweeyey Boosaaso wafdidan ka soo kicitintay Nairobi.
Runtii waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalo madaxda gobolka Bari, Boosaaso. Halka maaha meesha lagu caleemasaarayo, wakhti dhexe iyo saacado kale baynu tegi doonaa xaruntii caleemasaarka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay, maadaama jimcana ina sugaayo, inaan soo koobo, aan idhaahdo mar kale soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Bari.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan maantay waftigii saddexaad, annagoo ah guddiga qabanqaabada Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, ah guddiga qabanqaabada heer Puntland, inaanu soo dhoweyno waftigii saddexaad ee noo yimaada insha Allahu. Waxaan idin mar labaad iyo mar saddexaad ee idinku soo dhoweyneynaa magaalada Boosaaso ee ah xarunta ganacsiga Puntland.
Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diini oo hore uu soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wafdidan hogaaminayey, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu Boosaaso yimaado, islamarkaana uu nasiib u yeesho caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil.
Waxaan rabaa halkan inaan runtii ugu mahadceliyo madaxda gobolka Bari oo nagu soo dhoweysay si diiran iyo shacabkaba. Annakoo waxaan halkan u nimid maanta, annakoo ka nimid magaalada Nairobi, inaannu ka qayb galno caleemasaarka muxuu ahaa meeshaan kulligeen aan ugu wada nimid Beeldaajo Maxamed Ismaaciil Xaaji Cabdulaahi ayaanu nimid inaan ka qayb galno. Waxaan rajaynaynaa inay noogu dhammaato guul insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaanu u soo kacnay raynrayn inaannu idinkala qayb gallo dabaaldegga caleemasaarka caana shubka, haddii Ilaahay xukmiyahayo, beeldaajiyaha Maxamed Ismaaciil Xaaji Cabdulaahi, oo aanu ka qayb gallo si raaxa leh oo farxad leh aanu ugala qayb gallo.
Intaa kadib wafdidan ayaa loo soo ambabixiyey degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana socdaalka wafdidan horkacayay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen bulshada degmada Carmo.
Iskoolka hoose dhexe ee Sheekh Xamdaan Boosaaso ayaa munaasabad sagootina u sameysay ardayda fasalka sideedaad ee wax ka barata dugsigaas. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryahayaga Axmed Niinow.
صومالي وأفتخر، مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأقر، كسمايو أحبها، صومالي وأفتخر.
Iskuulka Sheekh Xamdaan ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad u qabtay ardada dhigata fasalka sideedaad ee sanadka dhammaynaysa fasalkaasi, kuwaasoo gogol xaaraya inay u gudbaan dugsiga sare. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iskuulka Sheekh Xamdaan ee magaalada Boosaaso, waalidiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay tayada iskuulka Sheekh Xamdaan ee magaalada Boosaaso maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xamdaan Boosaaso, Cabdisitaar Cali Cabdi Waraabe.
Aanu saagootino ubaxeenni, da'yarteenni, ilmaheenni, ardadan sanadka dugsiga ka baxaysa Sheekh Xamdaan 2017, 2018, oo ah dafcadii ugu badnayd saddexaad ee ka baxaysa dugsiga. Horay 2 sano ayuu iskuulku ay uga baxeen laba dafco. Dafcadii u horreysay 20 arday bay ahayd.
Tii ku xigtana waxay 35 sanadka hore ka baxday, sanadkana ardadu 60 bay gaaraysa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa ardaydu ama dugsiga Xamdaan inuu yahay mid kobcaya sanadba sanad ka dambeeyana ardadu ay noqonayso tiradeedu laba jibaar. Taasina waa tayada iskuulka iyo kalsoonida ay ku qabaaniin waalidiintu.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo kala duwan oo isugu jiray suugaan iyo weliba sidoo kale waxyaalihii ay barteen iyo weliba kuwa ay dareenkooda ku cabirayeen kusoo bandhigay ardada dhigata fasalka sideedaad ee iskuulka Sheekh Xamdaan ee magaalada Boosaaso.
I would like to talk about the importance of education, which is must to know by all of us.
Arday walbow, Xamdaan sharaftiisa maanta gacanteedna ku jidhaa, meesha aad dhigtid ayaana berito looga daawanayaa. Arday kastoona ogsoonow, tartan baa ku jidhaa ha.
مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Waxaa kaloo halkaasi si wada jira uga hadlay Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo ku hadlayay afka waalidiinta iyo weliba Nabadoon Xuseen Xaashi oo iyagoo hambalyo u diray macallimiinta iyo maamulka iskuulka Sheekh Xamdaan ee magaalada Boosaaso.
Hankiina aad buu maanta u sarreeyaa, sharaf iyo karaama ayna ka muuqata, Allah inii siyaadiyo. Intaanan dardaarankeena dhex gelin, waxaan u mahadnaqayaa kaleeto macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo runtii juhdi badan geliyey.
Kow, waxaan uga mahad celinaynaa waalidiinta ku tabacday oo iska leh, iyagoo ah wasaaraddii maaliyadda, iyagoo ah wasaaraddii amniga, iyagoo ah wasaaraddii waxbarashada.
Muuse Jibriil oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee gobolka Bari ayaa dhankiisa sharaxay waxay u qaabilsan tahay wasaaradda waxbarashada ummadda reer Puntland.
Annaga wasaarad ahaan waxaanu gacanta ku haynaa siyaasaddii waxbarashada, barnaamijkii waxbarashada, xagga manaahijta wax laga baranayo, tababarada macallimiinta, kormeeridda, hubinta mataqaanaa manhajkii loogu talagalay sanad dugsiyeedka inuu fulay iyo inaanu fulin.
Dhan kale, maamulka iskoolka Sheekh Xamdaan ee magaalada Boosaaso ayaa waxay u ballan qaadeen ardayga kaalinta koowaad gala in uu waxbarasho bilaasha ku heli doono dhammaan afarta fasal ee sare.
Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan xamaasad ahaan waxay qaaday, maadaama aan maanta aan ka soo qayb galay xafladdan qiiro ah, oo aan rabo insha allahu inaan u sheego ardayda, ardayga kaalinta koowaad Puntland hadduu ka galo asaga hadal ma leh. Ardayga hadduu ka galo dugsiga Xamdaan iskool ahaan, hadduu kaalinta koowaad soo xareeyo, wuxuu leeyahay 4ta sano soo socoto oo bilaash waxbarashada dugsiga sare, insha Allahu tacaala.
Dufcaddan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa iskuulka Sheekh Xamdaan ee magaalada Boosaaso, iyadoona munaasabadan ay noqonaysa mid ardadani loogu gogol xaarayay inay u beddeshaan dugsiga sare. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Warbixinta waxaynoo eegaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka biyaha iyo kheyraadka Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, iyadoo wafdigana ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka Sool iyo kan degmada.
Gobolku waa nabadgelyo, Ilaahay dhibaataha naga hayo. Waa rooban yahay qaybtii ka mid ah gobolka, qaybana weli waa abaar. Kolley waa isu wareysan doonaa. Kolley xaalada gobolkana si gaaran kaaga warrami doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Sidii waftigaan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba xamaadis kale Ilahay idin nabad keenay. Waxaan rajayn doonaa kolley hawsha u socotay inaad wax ka qaban doontaan. Annagu gobol ahaana kolley dee waa isku hari doonaa wixii wareysi hoose insha Allah tacala idin siin doonaa. Hadalkan waa hadalkii soo dhoweynta uun.
Shaqaaqadii gobolka ka dhacday, geeridii maalintii dhoweyd, wixii itaalkayaga aanu ka qaban karayna iyo wixii hawla ah midna eegmay ahayd iyo halka amuuruhu maraya. Weliba intaa ku ekaan mayna inaanu xagga Sanaagna u gudubnana baa qorshaha ayagu yahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nabad iyo raxmaadna, Ilahay waa ka rajaynaynaa.
Indhaindhaynta gobolka iyo nabadgelyada iyo wixii gobolka hore uga dhacay ee aad garan karaysaan, wixii xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan inaanu la eegno gobolka sida ugu habboon ee wax loo qaban karo, guud ahaanba nabadgelyada dalka runtii iyo arrimaha kale ee adeega bulshada la xidhiidha ee dowladnimada ee anigu hadda biyaha oo aan ku magacawnahay ay ugu horeyso inaan eego oo mashaariic badan oo socoto oo Laascaanood ka socoto, Ceerigaabo ka socoto, meelo badan ka socoto, inaan bal eego waxa xaaladdu sida ay tahay iyo mashaariicdu siday u socoto.
Dhulka biyo yaraanta iyo dhibaatada iyo abaaruhu ka jiraan inaanu u kuurgallo. Inaha ugu weynaanu u soconnay raggayagan xildhibaan hadday tahay, hadday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga tahay, hadday odayaal iyo nin garbood iyo laba guddoomiye ku-xigeen laba hay'adood baa maraya, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka.
Wafdigan imanaya ayaa kusoo beegmayay iyadoo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxgaradka, culimaadudiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn uga hadlayaan xaaladda ammaanka, gaar ahaan dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood. Kulamo kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Sidoo kale salaadii Jimcaha ayaa lagaga hadlay masajaamaca weyn ee magaalada Laascanood iyo guud ahaanba masaajida ku yaala sidii loogu hortegi lahaa falalka ku salaysan dilalka. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Ardada Sahal Software ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa abaalmarin u sameysay ururka Ugbaad ardayda oo ku guuleysatay tartan u socday degmadaas. Warbixinta waxaa magaalada nooga soo diray Cabdikariin Olol.
Ardayda degmada Xudun ayaa sameeyey arrin cajiiba, gaar ahaan kuwa dhigta kuleejka Sahal Software ee degmada Xudun ee gobolka Sool, kuwaasoo barta culuumta kombiyuutarka kala duwan. 7 kooxood oo qeybaha kala duwan dhigta ayaa waxay ku tartamayeen cilmiga halkaasi ay ku bartaan, waxaana kaalinta koowaad iyo labaadba galay laba kooxood oo ka mida kooxahaasi. Ururka Ugbaad oo ah ururkii xaruntaasi furay ayaa waxa uu abaalmarin dhiirigelina siiyey ardayda si ay xirfadooda iyo waxbarashada ay kaga jiraan degmada Xudun ay kor u qaadaan.
Celinaya ururka Ugbaad ugu horeeyo gudoomiyaha ururka Ugbaad Xaawo Yuusuf oo safar dheer usoo gashay si ay ardaydan ugala qayb gasho tartankii ugu dambeeyey ee finalka. Ardaydan maanta halkan joogta waxay tartamo la soo galeen arday kale oo dhigata kuleejka Sahal Software qaybtiisa degmada Xudun. Maanta oo Jimco ah waxaanu joognaa gabagabadii tartanka oo ah labadii arday ama labadii galaas ee ugu dambeeyey ee isugu soo baxa.
Waxaa halkaasi ka hadashay oo ardaydan u mahadcelisay gudoomiyaha ururka Ugbaada Xaawo Yuusuf Guure.
Waxaa nasiib wanaagii ah in maanta oo Jimco aan ka soo qayb galo tartan in dhoweedba ka socday kuleejka Sahal Software oo galaasyo badani ay soo sameeyeen tartanka ah. Nasiib wanaag ay finalka isugu soo hadheen laba galaas. Kaalinta koowaad waxaa galay fasalka sideedaad. Buundada ay keeneen waxa weeye 35. Fasalka lixdana waxay keeneen 30. Waxaa isdheeyihiin waa 5 buundo. Maasha Allah. Labada galaasba fasalba waxaan leeyahay hambalyo. Gabadhan waa galaaskii sideedda, waa galaaskii kaalinta koowaad galay. Gabadhan Hinda ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku wareejinayaa $200. Waxa weeye waa lacag yar laakiin tayo iyo dhiirigelina. Lixda buu ka mid yahay, waa fasalka kaalinta labaad galay. Waa inan yaroo da'yar. Waxa da'diisa iyo qaabka uu tacliinsu tahayna shaqa iskuma laha. Adiga iyo kuwa kulaala waxaan Ilaah idinka rajaynayaa mustaqbal fiican adduun iyo aakhiraba. Hambalyo. Waxaan kaloo ku darayaa inta soo martay tartanka iyo inta hadda isugu soo hadhay last time-ka u dambeeya, intiinoo waxaan leeyahay hambalyo.
Hadda eeg, ardaydii aan iskuulka anigu wax ugu dhigayey qaar ba halkan igaga sarreeya. Marka miyaan jaamacad ahayn? Dee waa jaamacad. Eeg, qaar ba halkan igaga sarreeyo oo hadda hindoo kale weerka anaa wax u dhigay aroorti markaan sayniska xisaabta qaato. HTMK iyo HTMK taqaana ma aqaana anugu. Marka waa jaamacad.
Mahadda labaad waxaa iskale Xaawo Yuusuf oo ah guddoomiyihii Ugbaad. Ta saddexaad waxaa iskale macalinka Cabdixakiin Saleebaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladan aan kasoo qayb galay ee tartanka caruurta.
Annaguna haddii aan waalidiinta nahay degmada Xudun, 100% sida ay u socoto waxbarashada ardayda aan waalidiintooda nahay, 100% si wacan baan u mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Bashiir Jaamac Ismaan, anigoo ka socda fasalka lixda oo ah fasalka galay kaalinta labaad. Waxaan hambalyo U dirayaa fasalka sideed oo iyagoo ah rag naga weyn kaalinta koowaad noqday.
Xudun ayaa ka mid ah degmooyinka dhanka aqoonta ku horeeya marka laga hadlayo gobolka Sool, waxaana loogu baaqay bulshada deegaankaasi inay sameeyaan iskutashi sida loo horumarin lahaa deegaankooda. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aa kala socoteen TV-ga caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan warkiisa kale intaan ku gulmi doona, nabade.